Suldaan Xasan oo Isaaka weerar ku soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ayaa hadda soo gaadhay degmada Baligubadle, isaga iyo madax dhaqameed kale. Ciidamada weerarka ku soo qaaday salaadiinta iyo madax dhaqameedka nabadda ku beeqaya ayaa saaka kaxaystay madax dhaqameed kale iyo gaadiidkoodii. Lama oga halka ay geeyeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Kadib dagaal saacado badan socday, shacabka deegaanka Dacawale ayaa jebiyey ciidanka Liyu Booliska oo weerar gaadmaha ku soo qaaday bulshada deegaankaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa dagaalka ka dhashay. Salaadiin nabad u joogay deegaanka oo ciidanka Liyu Boolisku weerareen ayaana ilaa iyo hadda xaaladooda lasoo xaqiijin. Mustafa Cagjar oo soo bixiyey amarka ay ciidankiisu weerarka ku geysteen ayaa qaadaya mas'uuliyadda xasuuqa u geysanaya bulshada deegaanka Dacawaley.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.